Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xogta Shiine ee aan kusoo gudbino wararkii ugu dambeeyey ee arrimaha Soomaalida iyo xogta caalamka ee degal kasta. Barnaamijkeena qodobada aad dhegeysan doontaan waxaa ka mid noqon doonaa, haddii Eebbe raalli ka noqdo, shacabka degmada Mandheera ayaa u qabtay 24 saac inay uga baxaan saraakiisha uu hogaaminayo Cabdirashiid Janan. Ilhaan Cumar ayaa sheegtay Trump waa in maxkamad lasoo taagaa si dhaqsa ah. Bakistan iyo Turkiga ayaa samaysanaya saldhigooda ugu horreeyey ee wada jira dalka Qatar iyo walwalka dalalka Carabeed ay ka muujinayaan. Itoobiya ayaa xidhay gabadh uu dhalay ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Itoobiya, Meles Zenawi, iyo xogo kale ayaad ku dhegaysan doontaan barnaamijkeennan. Qaar ka mid ah shacabka magaalada Mandheera ee waqooyi bari Kenya ayaa maamulka dowladda dhexe u gudbiyey cabasho ku aadan ciidamada ay sheegeen in saldhig ay ka samaysanayaan beere ay leeyihiin dadka shacabka oo ku yaal duleedka magaalada Mandheera. Golaha Muslimiinta ee dalka Kenya ee loo soo gaabiyo SUPKEM, laanteeda magaalada Mandheera ee gobolka waqooyi bari Kenya, ayaa sidoo kale cabasho u gudbiyey dowladda Kenya oo ka dhana wasiirka amniga ee Jubbaland, Cabdirashiid Janan. Guddoomiyaha golaha SUPKEM, Cabdulmajiid Khaliif Maxamed, ayaa sheegay in muddo 28 saac gudahooda ay doonayaan in Janan uga baxo magaalada. Dowladda ayaan warbixinteenna u gudbinay, maamulkana wuxuu noo sheegay inuu arrintani madaxweynaha dalka Kenya u gudbin doono. Waxaan aaminsannahay in codsigeenna la tixgelin doono muddo 28 saac gudahooda in Janan uga baxo Mandheera xadkeeda, ayuu sheegay. Shacabka oo isugu jira culimo, qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa cabashadooda hordhigay mas-uuliyiinta dowladda dhexe iyo wakiilada ee Mandheera, waxayna codsadeen in 28 saac gudahooda looga saaro ciidamada wasiirka amniga ee Jubbaland, Cabdirashiid Xasan Nuur Janan, oo ay sheegeen inuu degan yahay magaalada duleedkeeda. Waxay sheegeen inay ka degayaan in wakiilada Jubbaland aysan dagaal gelin gobolka. Xogaha kale ee barnaamijkeenana, wakiilka dimuqraadiga ah ee Koongareeska Maraykanka, Ilhaan Cumar, ayaa ku baaqday baadhitaan lagu sameeyo madaxweynaha xilka ka degaya ee Maraykanka, Donald Trump, iyo maamulkiisa sababo la xiriira dhimashada in ka badan 300,000 oo Maraykan ah oo ku dhintay fayruska corona ee soo ifbaxay. Ilhaan Cumar oo ah gabadhii ugu horreysay oo Soomaaliyeed oo ka mid noqota Koongareeska Maraykanka iyadoo xijaaban ayaa intaa ku dartay waraysi ay siisay MSNBC in aabaheed iyo in ka badan 300,000 oo qof naftooda ay ku waayeen sababo la xidhiidha dacaayadaha daran ee Trump. Waxay ku nuuxnuuxsatay inaysan ku filnayn dadka Maraykanka ah in Trump uu xilka ka dego, laakiin loo baahan yahay in la baadho isaga iyo maamulkiisa. Ilhaan ayaa carabka ku adkaysay in kuwa mas-uulka ka ah dhimashada in la cafiyo, islamarkaana tahay in la baadho oo la maxkamadeeyo. Xildhibaanka Minnesota oo hadalkeeda sii wadata ayaa tidhi: "Aabbahay iyo boqolaal Maraykana ayaa naftooda ku waayey sababtoo ah maanaan helin hogaamiyaal daryeela." Xildhibaan Ilhaan Cumar waxay xustay in Trump uusan muujin naxariis iyo inuu ka xun yahay dadka dhintay. Ilhaan Cumar ayaa intaa ku dartay in aabbaheed uu ka badbaaday waxyaabo badan oo ay ka mid yihiin dagaallo, laakiin naftiisa uu ku waayey xanuunka COVID-19 Maraykanka oo sabab u tahay caafimaad darro. Ilhaan ayaa xaqiijisay in guddiga guddi hoosaadka coronavirus ee Aqalka Cad ay fureen baadhitaano ku saabsan faragelinta siyaasadeed ee maamulka Trump uu ku hayay shaqada aqoon-yahanada iyo xirfadleyda. Paul Alexander, la taliyii hore ee sayniska muddo dheerna ahaa saaxiibka Trump, waxa uu ku eedeeyey Trump inuu farageliyey shaqadii khubarada qaab xun. Ilhaan ayaa sheegtay intaasi tahay sababaha loo cuskanayo in maxkamad lagu saaro Trump iyo maamulkiisa sare qaabka ay u mareen habaabiyeen xanuunka COVID-19 in laga hortago. Ilhaan Cumar oo muddo 4 sano ah oo xilka hayay Trump dagaal siyaasadeed la gashay ayaa hadda doonaysa inay weli haysato fursadaha Trump ay dhabarka iskaga taagayso xilli wakhtigiisu u dhammaanayo. Dhanka kale barnaamijkeenana, amiirka dalka Qatar ayaa sheegay in arrinta saldhigga Turkiga ee Qatar lagu go'aaminayo wadahadallada Khaliijka si loo soo afjaro xiisadda Khaliijka oo ay ka mid tahay arrinta ka taagan gobolka Khaliijka. Saldhigga Turkigu wuxuu ka mid yahay 13 shuruudood oo dalalka xanibay ay shuruud uga dhigeen inay wanaajiyaan xidhiidhka ay la leeyihiin dalka Qatar.
Arrinta saldhigga Turkiga iyo mustaqbalka joogitaanka ayuu sheegay amiirka Qatar inay tahay mid muhiim ah. Ilo xogogaal ah ayaa ku warramay in amiirka Qatar Tamiim bin Xamad uu xaqiijiyey in saldhigga militariga ee Turkiga ku leeyahay dalkiisa aysan ahayn mid quseeya arrimaha Khaliijka, islamarkaana aan meesha laga saari doonin. Xogta ayaa tilmaantay in amiirka Qatar Tamiim uu aaminsan yahay in Alqaacida ay tahay arrimaha istaraatiijiga ah ee saldhigga Turkiga uu ka shaqaynayo iyo Qatar, taasoo muujinaysa in Dooxa arrintaasi ay heshiis kula tahay Pentagonka, sida lagu daabacay Tactical Report. Website-ka oo quseeya arrimaha sirdoonka wuxuu ku warramay in amiirka Qatar uu xaqiijiyey in madaxweynaha la doortay ee Maraykanka Joe Biden uusan codsanin in laga saaro saldhigga militariga ee Turkiga ku leeyahay dalka Qatar ilaa iyo hadda. Amiirka dalka Qatar wuxu uu si maldahan u sheegay in saldhiggani uu la mid yahay saldhigyada kale ee militariga Maraykanku uu ku leeyahay gobolka amase Faransiiska iyo Ingiriiska ee ku yaalla gobolka, isagoo xusay inuu kala hadlay suurtagalnimada in lasii ballaadhiyo dhowaan saldhigga militariga ee Turkiga uu ku leeyahay dalka Qatar. Wuxuu sheegay in saldhigga Turkigu uu qayb ka yahay dhammaan dalalkaasi, islamarkaana haddii ay shuruud uga dhigaan in dalka Qatar laga saaro saldhigga militariga uu ku leeyahay dalka Turkigu, ay waajib ku tahay dalka Imaaraadka Carabta iyo Sacuudiga in sidoo kale ay saldhigyada dalalka reer galbeedka ay baabi'iyaan. Warbixinta ayaa sheegtay in wadahadallada u socday Sacuudiga, Imaaraadka Carabta iyo Bahrayn ay sheegeen in loo baahan yahay in laga saaro saldhig militariga Turkiga si loo dhammaystiro heshiisiinta loona qaado xayiraadda dalka Qatar. Ilowareedyada ayaa sheegay Khamiistii Kuweyt waxay shaacisay in shirka sanadlaha ee Khaliijka lagu qaban doono Sacuudi Carabiya 5-ta bisha Janawari. Ogeysiiskan ayaa xaqiijiyey in shirka Khaliijka dib loo dhigi doono muddo bil ah. Reuters ayaa tiri ujeeddadu waa in wakhti la siiyo dhinacyada xiisadda Khaliijka si ay uga wada hadlaan arrimaha cabashadooda. Dhowr isbuuc ee lasoo dhaafay, isku dayo lagu doonayay in lagu soo afjaro khilaafka ka taagan Khaliijka ayaa la sheegay in weli aan lagu guulaysan. Kuweyt waxay xaqiijisay doorkeeda dhexdhexaadinta si ay isugu daydo xalinta khilaafka kadib markii maamulka Maraykanku uu ku dhawaaqay inuu si buuxda u taageersan yahay arrintani dadaalada dalka Qatar iyo dalalka go'doomiyey la isugu soo dhoweynayo, iyadoo dhanka kalena dalka Bakistan iyo dalalka Carbeedku ay muujinayaan inay sii kala fogaanayaan. Maalintii Isniintii, dowladda Qatar iyo Pakistan waxay yeesheen wadahadallo militari oo ujeedkoodu ahaa xoojinta iyo horumarinta xiriirka labada dal. Qoraal ka soo baxay wasaaradda difaaca ee dalka Qatar ayaa lagu sheegay in wasiiru dowlaha wasaaradda difaaca Khaalid Altayah iyo la taliyaha shaqaalaha ay la kulmeen hogaamiyaasha isbahaysiga Bakistan ee wadajirka ah caasimadda Dooxa. Bayaanka ayaa lagu muujiyey inta uu socday kulankani in looga wada hadlay arrimo quseeya danaha guud ee ka dhexeeya labada dhinac, Bakistan iyo dalka Qatar. Bayaanka ayaa wasaaradda Qatar waxay ku xustay booqashada saraakiil ka socda Bakistan oo ay ka soo qayb galeen tiro ka mid ah saraakiisha sarsare ee labada dhinac. Waxay uga wada hadleen in labada dhinac ay xoojiyaan arrimahooda difaaca. Bishii Februari ee lasoo dhaafay, ciidamada cirka ee Qatar waxay dhoolatus wadajir ah la sameeyeen saldhigooda Bakistan magaalada caasimadda ee Dooxa. Wasaaradda Qatar waxay xilligaasi tiri intii lagu guda jiray jimicsiga, dhaqdhaqaaqyo jimicsi ah oo cirka ah ayaa laga sameeyey, iyadoo ujeeddadu ahayd in kor loo qaado hufnaanta dagaalka iyo isdhaafsiga khubarada labada dhinac. Islaamabad iyo Dooxa, labada dal waxay leeyihiin xidhiidh militari oo adag, maadaama ay kala saxiixdeen tiraba saddex heshiis oo is-afgarada oo lagu xoojinayo iskaashiga militariga, oo ay ka mid yihiin heshiis ku saabsan ciidamada Bakistan iyo Qatar laga soo bilaabo 1985-tii oo la kala seexay, iyo heshiiska iskaashiga difaaca 2010-kii, iyo heshiis is-afgarada oo ku saabsan cilmi baadhista, tacliinta sare iyo howlaha iskaashiga oo la saxiixay 2016-kii. Bakistan ayaa xoojinaysa xiriirkeeda ay la leedahay dalka Qatar, iyadoo sidoo kale Bakistan iyo Turkigu ay xoojinayaan xidhiidhkooda, si weynna loo hadalhayay inay samaysan karaan xulufo ka dhana dalalka Carbeed oo khilaaf weyn uu kala dhexeeyo saddexda dal ee Qatar, Turkiga iyo Pakistan. Tallaabadani xidhiidhkeeda militariga ee Bakistan ee dalka Qatar ayay uga jawaabaysaa si ay u dheelitirto awoodda dalka Hindiya, kadib markii toddobaad uun ka hor uu booqday taliyaha ugu sarreeya ee militariga dalka Hindiya dalalka Khaliijka, gaar ahaan Imaaraadka Carabta, oo la galay heshiis militari, iyada oo dalka Bakistan tallaabadaas ka jawaabaysa Ayaa saraakiisha ugu sarreeya ee Bakistan waxay booqdeen Qatar si ay ula galaan heshiis militari oo wada jir ah oo ay ka helaan dalka Qatar, oo horey halkaasi ay heshiis militari ugu lahayd dalka Turkigu. Ugu dambayntii xogaheennana, gabadh uu dhalay ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Itoobiya Meles Zenawi ayaa xabsiga la dhigay, siday shaacisay hooyadeed Samahal Miles. Waxaa lagu xidhay magaalada Maqale ee caasimadda gobolka Tigreega, siday warbaahinta u xaqiijisay hooyadeed Asab Musfeyn, oo ah xaaskii hore ee ra-iisul wasaarihii geeriyooday Meles Zenawi. Ciidamada militariga ee dowladda federaalka Itoobiya ayaa magaalada Maqale la wareegay dabayaaqadii bishii Nofembar, kadib markii lasoo afjaray dagaal socday 3 isbuuc oo u dhexeeya iyaga iyo xoogaga Tigreega oo daacadda u ah xisbiga TPLF. Gabadhani waxa ay Maqale u safartay ka hor inta uusan dagaalka dhicin si ay uga samayso cilmi baadhis ku aadan filim ay diyaarinaysay amase ay ka diyaarinaysay aabbaheed Sanaawi, oo ahaa nin magac weyn ku dhex leh qabiilka Tigreega iyo xisbiga TPLF ee muddada dheer soo hayay talada dalkaas. Miles waxa uu hogaanka Itoobiya hayay intii u dhexaysay horaantii 1990-kii ilaa iyo markii uu dhintay oo ahayd sanadkii 2012-kii. Xogaheennan intanaan kusoo gebagabayn doonaa. Si aad u hesho xogahan iyo xogo kaloo dheeri ah, subscribe-ka rukumo, subscribe-ka rukumo.